Kasta oo Daarooda ama reer kasta oo Daarooda maalinka uu u baahan yahay garab, annagu dad xun oo cuqdad qabo oo waxaa weeyaan cagaha qabta ma nihin. Reer SSC Khaatumo garabkiinaanu nahay, waanunu idin garab taaganahay, waanu idin taageersanahay. Guuleysta. Waxaa caddayn kugu filan shalay markii ay buuraha Calmiskaad ka dhacaysay xabaddu ee lagu dagaalamayey, ma jirin meel ay ka yimaadeen 15 fanaan oo wada socda oo mid waliba waxaa weeyaan heesihiisii iyo guwaabadiisii iyo howlgelintiisii uu wato. Fanaaniin kale oo maanta kuwii waxaa weeyaan reer Puntland ee Puntland u dhashay mayna Calmiskaa tegin. Kuwii laakiin deegaanka u dhashay intay kasoo tageen Jigjiga bay buuraha Calmiskaad ciidamada intay ugu tagaan bay dhiiro gelinayeen, heesaha u qaadayeen, garab taagnaayeen, dagaalka gala lahaayeen. Marka adinka saanu shalay idin garab taagnay baanu anagu maantana u garab taaganahay SSC Khaatumo, waanu sii garab taagnaan insha Allah billahi kariim. Iyo waxyaabaha yaryarka ah ee Daaroodka dhexdiisa iyo wixii magaranaysaa arrimo shisheeye inoo dhexeeya in la kala saaraa meesha muhiim ah. Gabay baa waxaa ahaa: nin wixii la toosanay nin buu tuur la leeyahay, nin wixii la toosanay nin buu tuur la leeyahay, waanada abuurkaa tirtire oo ka tabar weyn. Qofkan tirinsa maalkiisu waa inuu toosoobaa, maradiisa kantarona dhaqsay uga tifmaysaa, ka tashiilan waayana ma dhalan su ku taajiro. Qofka aan tashanin ama waxaa weeyaan dadka aan tashanin ee aan taladooda iyagu meel dhiganin waxay ku dambeeyaan inay meel madow ku dhacaan. Reer SSC Khaatumo waa tashateen, midnimadiinaad ka tashateen, jiritaankiinaad ka tashateen, magaciina iyo magaca Daarood baad ilaaliseen iyo magaca waxaa weeyaan jiritaankeenna. Waxaana rajaynayaa insha Allah bismillahi kariim himilo kasta ood leedihiin iyo hami kasta ood leedihiin inuu idiin hirgalo, sida ay maanta idinku hirgashay inaad noqotaan SSC inay noqoto maamul goboleed ka mid midnimada jacaylka lagu ogaa wuxuu ahaa reer SSC Khaatumo. Haddana idinkaan waxaa weeyaan idinka muuqataa oo laydinku yimiday. Mar labaad waxaan rajaynayaa Soomaaliya inaad shantii Soomaaliyeed meel isugu keentaan midnimada. Waxaa weeyaan idinku maanta sida aad u hesheen inuu maanta ka babado calankii Soomaaliya oo ay ciidamadii qaranka Soomaaliya iyo madaxda qaranka Soomaaliya maanta ay Laascaanood caawa u hoydaan oo ay seexdaan, sida aad u gaadheen meel kasta oo Soomaalidiida ama waxaa weeyaan magaalo kasta oo Soomaalidiid uu joogo ama Soomaalinimada kasoo horjeeda inaad iyadana aad gaadhsiin doontaan, aad ka hirgelin doontaan, oo socdaalka ka dambeeya ay dhici doonto inuu waxaa weeyaan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mid kastaaba inuu tago Boorama, Burco iyo Hargeysa, midnimadana loo soo wada laabto. Reer Somalilandna waxaan leeyahay dee reer Somaliland kolley waxaan malaynayaa dadku inay mar uun riyada ay ka soo baxaan oo xaqiiqada jirta arkaan baa muhiim ah. Idinkuna riyada ka soo baxa oo 40 sanaad waxaa weeyaan riyo ku jirtaane, maanta riyo dambe ood kusii jirtaan qeyrkiin bay idinka reebaysaa. Dadka soo raaca, calankiina dhinaca qabsada, ha ka hadhina qeyrkiina, idinkuna qeyrkii soo raaca. Aadna waan in salaamay, waan sii degaya. Salaamullahi calaykum.
Ay, thank you, thank you, thank you guys, thank you. Thank you guys, thank you. Waxaan saarayaa ya.
Aniga isaar, haddii la isku qabsa aniga ii dhiman adeer.
Inna lillahi wa inna hadda ya.
Cadaalad darre jecela Cumar, cadaalad darre jecela hadduu soo galoolay aniga isaan.
Horta dhiyow oday Xamar joogaa wuxuu oran jiray oo ciidamada booliiska.
Kadibna Cumar baan u dhiibaya.
Odaygii booliiska Soomaaliya xukumi jiray wuxuu oran jiray: wax badan baad buuq wax ku heshay ya, bal hadda heesaha daaro ma garata ilaa waxa buuq markaad ku heshay ay hagaagi waaya, marka dambe heestaa laska daartaa moogta. Puntland, Puntland daartaba daaro waaya. Mid kalaa jirtay wuxuu yidhi dad faatixada wax ku heli jirtay maalin walba kuma helay sida qul wallaha ku tahay ma garata.
Diyow, baashar way dhaqaaqday, waxba lagama qaban karo. Anigu ninka la Ceergaabo Washington baa maanta kaala soo hadlayaa. Meeshii wasiirka arrimaha dibadda uu isku soo sawiray, anna page-kaygaa soo geliyay. Isagu bannaanku isku soo sawiray, anigoo meesha ku jiray iyo anigoo bannaanka joogaba waa soo geliyey. Isagii baa raadinaya, ma garata? Dee dowladdu halkaasay maraysaa in wafdiya naloo diro meel walba, sida Cumar oo kale. Dee inaadan anagu TikTok naloma soo diro, annagu meelaha waaweyn baa naloo diraa. Cumar isagu waa nin keligiis xil qaaday, laakiin annagu dowladdaan u shaqaynaa, afka dowladda Khaatumaan ku hadalaa. De walow Cumar saaxiibka uu ahaayo, waagii aanu Gaalkacyo isla joogno ahaa oday meel mingiskayga lagu tumaxaysan jiray, laakiin hadda dabeecado badan iska bedeleen. Waagaa nin fiican oo aada u fiican buu ahaa. Malaha shaydaamadii iyo islaamihii wax ka tumi jiray baa isaga raaceen baan malanaya. Weliga haddaad qof wax ka tunto, wixii qofkaa ku jiray aday ku raacaya. Marka hadda ka horna Gaalkacyo oo sheegay nin weyn baa taa waxaan ka dhex baxbaa kuriyo. Marka arrinkaa marka intaa uga imaato, niyow, maasha Allah, abaryo waa ujeedaan inaadeer waxa lagama qaban karo. Niyow, wixii af Soomaaliya iyo dadkii ku heli jiray, maxaa sidaa? Annagu sidayadaba dhaqan baa u leenahay baa jiro. Waxyaalaha ceeshka iyo risaaqada ee waxaa kama hadalo. Waxa wanaagsan baan always fiirnaa, dadka wax taraya. Ra-iisul wasaaraha maasha Allah waa yimi. Soomaaliya dee meeshii loo amba bixin lahaa iyo laga jaangoyn lahaa baa laga dhigayaa magaaladan maamulkan, laakiin dee waxaa laga soo gudbayaa oo
Maxaa jilecjileec baa kaa muuqday masiida.
Weli hadda weli kaafeygii uma dhexene. Ale. Horta islaantii Qaramada Midoobina maantay soo hadashay, waa imaanayaabay tiri. Islaantii yarada Deni uu xabadka gashan jiray, islaantaana waa kala soo wareegaynaa. Dee inaad ergacaliye waxa weeye, ama barxadda ha seexseexdo ama musqusha qolka ha seexdo, isaga u taallaa. Hadda waxaaba lii sheegay inuu Boosaaso stress haysto, uu ku leeyahayba xijaab indhashareer ama soo qaataa laaska miskeeyaana. Taana waana xoogaa dhaqdhaqaaqaana waa la soconnaa. Marka inaadan haddaad Cumarow buuq iyo bow iyo baayo wax ku heli jirtay, inaadan ma shaqaynaysay, faatixada ku fiiri, ma garata? Yaa wax badan baad il kalluun cuntay oo carab kalluun cuntay oo qof maskax badan iska dhigtay, bal maanta doqon doqon iska dhig.
Waray kaa dhacday halkaa midna anaa qaadanayo. Adigu sidii doorka caawa u sheekeynaysa. Caawa sidii doorka u sheekeynaysa.
Aniga ii dhiib, aniga ii dhiib.
War halkaasaa kala boodaya, halkaa, halkaa, halkaa.
Ninkan
Dee nin baa inadeer ku hadla gala dagaalka inaad nin baa ku hadla.
In adeer maye, in adeer maye, Cumar caqligiisu garashadiisu hadlaya.
Cumar adaale, Cumar adaale.
May, nin baa inadeer ku hadlay gara.
In adeer nin waliba caqligiisa iyo garashadiisu hadlaya.
In adeer miyaada in adeerka ku kalsoonay anagu baa nugu socday.
In adeer maye, waxaaba laga yaabaa inaanan isku fikir hayn oo
In adeero qoodha xerada muudnaaga ninka xataa buumayaal baad ka shaqaysaa, mingis baad qabtaa buu yiri, xataa muud galiyo.
In adeer haaye markaaga.
In adeer waxaa ma jeeragay ninka shakhsiyan buu xataa yaa taagay in adeer muud gal.
In adeer in badan baan sugayay kaadi dhoobaqaad markaan dhamaysto dhoobaqaado. Ah, dhoobaqaad.
Meel kale adaa rabay qaadan waaya hadaa ku dhigtay.
War dee ii saar, ii saar.
Waa heshiiseen soo maaha laba kala geli maayo.
Ii saar. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida.
Warniyo boqoshada ra-iisul wasaaruhu waxay ahayd boqoshadii qarniga. Ra-iisul wasaarahaasuna wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii Daarood ugu qiimaha iyo sharafta badnaa iyo haybadda badnaa. Madaxiisa Allaha raajiya mideeye. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, ra-iisul wasaaruhuna waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, Cumarna waa ra-iisul wasaarihiisii, ugamana soo jeedno hadduu caayaya iyo hadduu ammaanayaba waa xor.
In adeer maaha anaga ra-iisul wasaaraha iyagii maaha.
Dowladdana in adeer gacal iyo Cumarow kaagama soo horjeedno iyo dhammaan reer Puntland haddaad
Horta su'aala ku weydii, ninka la yidhahdo gala dagaalkow.
Ah.
Ra-iisul wasaarahani maakhir maba aqoonsanaba saaxib, saacadda laga bala waa jeexjeexnay, maba tegey Badhan, ma tegay Laascaanood wuu tegaya, gobollada waqooyina kusoo wada wareegaabay.
Adeer nin reer SSC Khaatumaab adiga Laascaanood ba ku tahay, reer SSC Khaatumaa tahay. Haddii ilaahay kun halkaa ku fadhiyo, jooji hadalka.